Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Bakar Maxamed, guddoomiyayaasha gobolka Maroodijeex, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer joogtaha ay ku sameynayeen dugsiyada kala duwan ee dalka waxa ay ku soo mareen dugsiga Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo sanadkii ugu dambeeyey ka socdeen howlo dib u habeyn iyo dibudhis ballaadhan oo dugsigaasi ay ku sameynayeen maamulka iyo ardayda dugsigaasi oo iskaashanaya, islamarkaasina fuliyey barnaamij aada u qiimo badan oo hore aan looga fulin dugsiyada kale ee dalka, kaasi oo ah in marmar dhammaystiran ay dhigaan barxadda weyn ee dugsigaasi ay ku kulmaan ardayda wax ka barataay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, oo halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta soo booqatay. Waxaanu maamuluhu ka waramay taariikhdii iyo marxaladii kala duwanaa ee soo martay dibudhiska iyo dib habeynta dugsigaasi ay ku sameynayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta madaxdii ugu sarreysay wasaaradda waxbarashadu ay halkan nala joogaan, iyagoo nagu dhiiri gelinaya barnaamijyada waxbarasho iyo waxa weeyaan geedi socodka waxbarasho, geedi socodka hanaanka waxbarasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dugsigan hoose dhexe Qudhacdheer waxaa noqday dugsigii ugu horreeyey ee hela buugaagtaas ballanqaadka madaxweynaha oo madaxweynuhu gacantiisa ugu qaybiyey. Dugsiga maanta waxaa shaqaynaya 13 fasal oo gelinka hore ah iyo 12 fasal oo gelinka dambe ah. 25-ka fasalba waxa weeyaan way shaqaynayaan. Ardayda tirada dugsiga dhiganaysa maanta waxa weeyaan 1865 arday. Korarka maalintii madaxweynuhu ardayda buugaagta u qaybinayeyna waxa weeyaan ardaydu waxay ahayd 1549 arday. Korarkaasi waxa weeyaan iskuulka waxaanu ka shaqaynay bilicdiisii, waxaanu ka shaqaynay nadaafadiisii, waxaanu ka shaqaynay waxbarashadii baanu iyadana waxa weeyaan aanu xiisa u yeelay. Mudane wasiir, halkan waxaanu dhignay 600 oo mitr square oo iskaa wax u qabsa ah. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoonka gobolka waxbarashada oo nagu dhiirigeliyey nidaam isku dugsigaaga booqa la yidhaahdaan halkan maaragtay wasaaradda waxbarashada boolisigeeda ahaa halkan nooga hirgeliyay, iyadoo cid dad fara badan ay dugsigii soo booqdeen. Shalay tolena waxaanu ku daray 400 oo mitr square oo aynu maanta dabayaaqadiisii aynu gebagabaynayno.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa iyana ku bogaadiyey maamulka iyo ardayda dugsigaasi dadaalka ay sameeyeen.
Mudane wasiir, kolley farxad bay noo tahay in mar walba aad nagu dhiirigeliso in iskuullada la booqdo oo la tago, iyadoo oo aad sii hirgelisay ama aad sii laba jibaartay barnaamijkii iskuulkan aanu ku bilownay ee ahaa booqo iskuulkaaga oo gobollada oo dhan gaadhay. Anigana fasalkayga waa halkaa ka soo jeedo, waxaan jecelahay waa 8B inaynu markaynu hawshan dhammayno aynu tagno insha Allahu.
Iskuullada kale Hargeysa way isweydiin karaan halkaa ma daruurtii dugsiyadaa ka hortay, laakiin daruurtii horumarkaa ka hortay halkan. Haddii dugsiyada kale halabuur la yimaadaan, iyadoo wasaaradda guud ahaan dugsiyada maamusha, oo ay sidan dugsiyadooda u qurxiyaan oo ay hawl qabtaan, waxaan ku idhi muxuu ahaa sidaas koogale wasaaraddu dee ugu iman lahayd oo u dhiirigelin lahayd. Macallimiintuna ha ku daydaan macallimiinta dugsiga Qudhacdheer, maamulayaashuna ha ku daydaan maamula Cabdiwahaab.
Xubno isugu jiro xildhibaano, waxgarad, odayaal iyo waalidiinta dugsigaasi ayaa dhammaantoodba tilmaamay sida ay u garab taagan yihiin maamulka iyo bahda waxbarashada ee dugsigaasi sidii loo horumari lahaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaanu maanta annaga iyo maamulkii iskuulka Qudhacdheer aanu isku tiirsannahay. Laba arday baa ii dhigtaa, kuwaygu way la shaqaynayeen shalay, maantana waa kuwa galaaska ku jira. Saasay marka hawshuu socotaa.
Aniga 72-kii baa lay qoray iskuulka Qudhacdheer. Iskuullada kalena ha ku daydaan baanu leenahay. Maamulahaas inankaa yaree dadaalaya ee maamulaha ah, dadaalkii inankaasi la yimi ha lagu siiyo shahaadad si iskuullada kalena ugu daydaan. Idinkuna waa shaqaysaan oo dadka waa u shaqaysaa. Wasaaradda waxbarashadu kama shaqaysato dadka, way u shaqaysaa wasaaraddu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo goobjoog u ahaa wakhtigii la bilaabay dhismaha dibudhiska lagu sameynayay marmarka kala duwan ee dugsigaasi ayaa tilmaamay intan ay tahay tallaabo wax ku ool ay ku dayan karaan dugsiyada kale ee dalka ku yaalay.
Ujeeddada qura horta halkan u nimi waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dugsigan Qudhacdheer. Annagoo marka horeba caadada inoogu jirtay in dugsiyada la wada booqdo oo dugsi kasta maalin la tago. Ilaa maalintii madaxweynuhu yimi sanadkii hore ilaa maanta maalin kasta horumar baa runtii ka socda. Inta badan dugsiyada gaarkaa dadka iskaleba ayaa ilaashada, kuwa dowladda waxaa inta badan lagu haleeyaa oon dowladda lagu haleeyaa. Dhaqaalaha waddankana runtii waa dareemaysaan intuu leegyahay. Dowladdu waxay bixisaa markaa in ka badan 7000 oo macallin bay markaa mushaar siisaa, bil kasta mushaar ka bixisaa. Qalabkii wax lagu baranaya baa la keenaa dugsiyada, kormeer baa la sameeyaa, kharash ku baxaa. Waxaa la sameeyaa imtixaankii qaranka oo la qaada sanad kasta. Culayska intaa leeg markaa xukuumadda dhabarka saaratay.
Haddana baahida jirtaa runtii aad iyo aad bay u fara badantay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo hambalyo u diray maamulka dugsigaasi in isutashiga bulshada iyo dowladdu uu wax weyn ka tari doono horumarka dhinaca waxbarashada.
Brobagandada suuqa la geliyey beenta ee waxba kama jiraanka ee suuqa la geliyey, iskuulladii dowladda tayadoodii baa liidato, kuwa gaarkaa baa ka wanaagsan. Labaduba waa iskuulla Somaliland ku yaalla, carruur Somaliland u dhalatay wax ku dhayaan, laakiin dee in qaar cadaalad darro in brobaganda laga fidiya maaha. Taasina waa mid kaloo muujinaysa quality-ga tayadu inay iskuul iskuul ku xidhan tahay. Iskuul welibana maamulihiisa iyo macallimiinta iyo waalidka carruurtoodu dhigataa siday ka dhigaan unbuu noqonayaa. Marka quality-ga waxbarashada iskuullada dowladdu tayadoodu way sarreysaa, macallimiintoodu waa macallimiin xirfad leh, maamulayaashooduna waa kuwaa dadaalaya aragtaan.